بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 77 suurat lbaqara ilaa 88 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey yahuud madaxyadeedii waaweynaa inay yahuudda munaafiqiintii nebiga markay u tagaan calayhi salaatu wasalaam, deetana ay ka sheekeeyaan Towreed waxyaalo ku qorqornaa qaybo ka mid a. Odayaashii yahuudda ee waaweynaa inay nimankaa canaanan jireen oo ay ku odhan jireen: "Maxaa idinku dhacay? Waxaad warkaa Maxamed iyo saxaabadiisa ugu sheegaysaan? Soo goordhow qiyaamada marka la ysla tago xujo idinku noqon maysa arrintaasi? War caqligiin iyo garaadkiinii muxuu idinku soo noqon waayey? Bimacnaa maad qarisaan waxa Towreed ku jira ee Nebi Maxamed sifadiisa calayhi salaatu wasalaam." Tii baa laga jawaabaya. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn yahuudi, ana Allaha boqorku yaclamu inuu ogyahay maa shayga yusiruuna ay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan, labadaaba Alle inuu og yahay? Miyayna yahuuddu sidaa ogeyn? Waxay Nebi Maxamed ka qarinayaan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dhexdooda isku canaananayaan in la qariyo waxa Alla inuu og yahay, miyaysan ogeyn? Waxaanay daahirsanayaan ee kutubtooda ku taallaan Alla inuu ka warhayo, Qur-aankana lagu soo dejin, miyaysan ka warhaynin? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn yahuudi, ana Allaha boqorku yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan ee qalbiga hoos ugu sheegayaan dhexdooda, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan afkoodaba kaga dhawaaqayaan, labadaba Alla waa og yahay. Idan waxaad qarin kartaan ma jira, sidaa ogaada macnuhu weeye. Wa minhum, yahuud waxaa ka mid ah ummiyuuna, aflaawayaal, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkaan aqoonu lahayn, ilaa amaaniya, cilmi dhagood mooyaane, sheeka bereley. Wa in hum maa hum, iyaguna ma aha kuwaasi, ilaa yadunnuuna, malo waxaan inuu ku sugan yihiin ma jirto, way malaynayaan. Yahuudda waxaa ka mida kuwa ummiyiin la yidhaahdo oon aqoon kitaabkooda u lahayn. Waxay ka yaqaanaan wuxuu yahay waa cilmi dhagood, saasaa kitaabkiini ku ooli jirtayoo saasaa la odhan jiray baa soo gaadhi jirtay. Kuwaasi aqoon ma leh. Idan kuwa noocaasoo kale ihi waa kuwa fallaagoobaya, kharrimaya, ee yahuud axbaarteedu ay kharibaysa, ay ku odhanayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela, iyaguna aqoon kitaabkooda u leeyihiin ma jirto. Kuwa marka waa la fasahadin. Haddii markaa qofku ummi uu noqdo, ka war kitaabkii Alla kuu soo dejiyey haddii uu noqdo cilmi dhagood waxaad ka haysataa laguu sheego, ka war maalinba sidii doona wax lagugu sheego, soo ibtilo kugu noqon maayo. Marka waa inaad cilmigaagii waqti intaad geliso, inaad sida kuwan oo kale aadan ku sababin baa loo baahan yahay. Wa minhum, yahuud waxaa ka mida ummiyuuna, aflaawayaal, hooyadii sida ku dhashay weeye, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aqoonu ma leh, ilaa amaaniya, cilmi dhagoodun mooyaane, abka soo gaadh saasaan maqli jirin. Wa in hum maa hum, iyaguna ma aha ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya waxaan ahayna ku sugan yihiin ma jiro. Aqoonta ay rabaan wax leeyihiin waa inay maleeyaan un bas, malahan bay ku soconayaan, wax kaloo cilmigoo soo gaadhana maba jiraba, sidaa weeye. Fawaylun, hog baa u sugnaaday, liladiina kuwii, laba qaybood bay kala ahayn, qaybta labaad markaa hadda lagu sheegay. Fawaylun, hog baa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka qorayey, biaydiihim, gacmahoodana ku qorayey, uma yaquuluuna, deetana odhanaya, haadaakani min cindi illaahi, ila agtiisu ka ahaaday. Oo maxay sidaa u yeelan? Yalashtaruu, inay gataan, bihi, kitaabka inay ay qoreen ay ku gataan, hamanan, adduunyo, qaliilan oo yar. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, lahum iyaga, mima kii dartii katabat ay qortay aydiihim, gacmahoodu ay qortay, hoog baa ugu sugnaaday. Waylun, hoog baa u sugnaaday, lahum iyaga, mima kii dartii yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Nimankani waa qaybtii labaad ee culimmadooda ahaa. Intay kitaabkooda u yimaadaan yay qorayaan, oo waxay qorayaan waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii baa ku yaalay. Waxaa ka mid a sifooyinkaasi wejigiisu waa qurux badan yahay, itaalkiisuna waa dhexdhexaad, indho waaweynna waa leeyahay, timihiisuna waa timo qurux badan. Saasaa ku qoran kitaabka Towreed ah. Waxay ku bedeleen Muxamed waa nin timihiisu sibti jilicsan bis buu leeyahay. Tima aniguna sidaa maynahna timaha bistay laakiin isyar haysta ee halabta yeesha ismarmara, kuwaasay ahaayeen Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Kolkaasee waxay ku qoreen timihiisu waa timaha bista dabayshu la kala tagto, bisqolle waxa Soomaalida la yidhaha weeye.
Nin gaaba, nin dhexdhexaadana maana, nin aad u dheer buu habay ku qoreen. Sifooyinkaasi deetana bedeleen. Kolkay sifooyinka kitaabkooda ka bedelaan bay deetana qori jireen. Markay qoraan bay deetana caamadooda ummiga u qaybin jireen, ku odhan jireen Maxamed sifooyinkiisu waa sidan. Kolkaasay deetana caamadii arrintaa intay la dhaqaaqdo yay Nebi Maxamed deetana soo eegayaan. Kolkaasa waxay odhanayaan wixii naloo qoray iyo Maxamed sifooyinkiisu isku mid ma aha, idan ninkani nebigii lasoo dirayba maaha, deetana odhan jiray. Khaa'inimadaasay deetana Yahuudi ku dhaqmi jirtay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxa iyaga ku kalifay sida inay yaalaan waxa weeye markay ogaadeen Nebi Maxamed xaqii inuu wado, iyaguna laga raba inay islaamaan, yaa adduunyadii yarayday soo geli jirtayba waxay yidhaahdeen xaggay naga soo geli haddaan eega Maxamed raacno, liyashtaruu bihi thamanan qaliilan meesha la leeyahay wey. Allah deetana subxaana wa tacala wuxuu ugu soo gabagabeeyey, walle hoog baa idiin sugnaaday, waxaad gacmihiinna ku qorteen hoog baa idinku sugnaaday. Waa kow, wixii aad shaqaysateenna hoog baa idinku sugnaaday. Iktisaabka waxa ficilka ku yimaadaa la yidhaahdaa. Waa kaa. Haddii markaa ka war adigu intaad xeer qorato ama kitaab qorato ama dastuur qorato ama qaanuun qorato, kitaabkii Ilahay inaad halkaa iska dhigto ama aad ku burburiso, sidaa deetana bulshada aad ugu qabiso ku dhaqmaa tiraa, bal ka war waxaa dadka aad u qortay goordhow weyn buu kugu noqon, hoog buu kugu noqon. Dadku afcaasha ay samaynayaan ee arrintaa ku dhaqmayaan kasabkaagii buu noqonayaa. Fawaylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna deetana odhanaya haadaa kani min cindi illaahi ilaahay buu ka ahaaday. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyashtaruu inay gataan bihi shaygaa ay qoreen hamanan adduunye qaliilan oo yar. Wax weyin bayba ku qaadanoo adduunyahi, laakiin marka la muqaabilayo cadaabka soo socda waxaan wax cadaab loogu birdhiga maha. Macnuu sidaa weeye. Fawaylun hoog baa u sugnaaday lahum kuwaa hoog baa u sugnaaday mimaa kii katabata ay qortay aydiihim gacmahoodu ay qoreen ay hoog ku muteen. Wawaylun hoog baa u sugnaaday lahum iyaga mimaa kii yagsibuuna ay shaqaysteen. Weylka in waxaa loo jeedaa waa halaag, cadaab in la geliyo macnuhu weeye. Wa qaaluu yahuudu waxay tidhi lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo un mooyaane macduudatan la tiriyey oo tirsan. Qul waxaad ku tidhahdaa Maxamedow attakhadtum ma waxaad samaysateen ood yeelateen cinda Allaahi ilahay agtiisa cahdan ballan idinka dhexeeyaa jira? Sida la ogyahay falan yukhlifa Allaahu boqorku kaba bixi maayo cahdahu ballankiisa. Ma sidaasaa jirta? Weydii. Am taquuluuna bal taquuluuna walle waxaad odhanaysaan cala Allaahi alla maa laa taclamuun waxaydan aqoon u lahayn. Yahuudi dhowr qowl bay arrintan ku leedahay. Waxay yidhahdeen qayb ka mid ihi adduunku waa 7000 oo sano, 7000 ee sano, hal 7000 ee sano kunkii sanaba hal maalin baa nalaga cadaab bay yidhahdeen. Idan toddobadaa sano unba toddobadaa maalmo un baan anagu naarta gelaynaa. Kuwo kalena waxay yidhahdeen 40kii cisho ee Nebi Muuse annaga naga maqnaa inuu dibiga caabudnay unbaa Ilaahay cadaabka nagaga jari doonaa. Kuwo kalena waxay yidhahdeen naarta Alla samaystay xagga intaanu ka soo gallo yaanu xagga uga baxaynaa bay yidhahdeen. Tii baa lagu leeyahay been baad sheegteene, sidaa ma ahee naartu waa idin qabsan mar haddaydan xaqaba qaadanin. Waxaa la rabaa markaa xujada in lagu ogo lagu yidhahdo yahuuday arrintan aad sheegaysaan aad leedihin naartu annagu geli mayna ama waxaanu gallaaba wax yar buu noqon. War ma ballan kutubtiinna ku taallo Alla uu u ballan qaaday baa jira yahuud inuusan geynaynin naar? Haa hadday tahay soo saara, may hadday tahayna idan beelanin weeye. Waxaad se ogaataan Ilaahay hadduu makhluuqaadkiisa ballan ka qaado kamaba baxo, sida ogaada. Saasaa deetana loo jeedaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naar na taaban mayso ilaa ayaaman maalmoon mooyaane macduudatan la tiriye oo tirsan. Qul waxaad ku tidhahda attakhadtum ma waxaad samaysateen cinda Allaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan ah inaydan naarta gelaynin? Falan yukhlifa Allahu alla kamaba baxo cahdo ballankiisa eh. Am taquuluuna bal taquuluuna waxaad odhanaysaanoo dhabtu waxay tahay cala Allaahi boqorka korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn oo ah naarta inaydan gelin. Waxaasaad iska odhanaysaane been baad sheegaysaan, macnuu sidaa weeye. Bala laysa kamaa tadunnuun, yahuudaysaad moodeen maaha warku. Man kasaba qofka shaqaysta sayi'atan xumaan oo waxaatat ay koobto bihi isaga qofka khati'atuhu dunuubtiisiina ay koobto, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari naarta dadkeedii weeyi, hum iyagu fiiha naarta dhexdeedii khaaliduuna kuba waarayaan. Dhabtu waxay tahay naarta cidda gelaysaaye waa cidda sida baas u shaqaysatay, xumaanta shaqaysatay, dunuubtii deetana ay koobtayba. Koobshada dunuuban waxaa looga jeedaa baa la yidhi waa shirkiga.
Ama waa gaalnimada. Qofku markii uu gaal noqdo, dhinac khayr uga yimaadaa ma jiro. Khayrka u yimaadaana hadduuna gaalnimadan kaba bixin, waxba uma tarayo. Hadduu qofku mushrik yahay uu shirki ku jirana, khayr kastoo dibadda uga yimaadaa, mar hadduuna qofkana shirkiga ka dhex bixin, waxba uma tarayo. Marka dunuubtiibaa dhinac walba ka qabsatay qofkaa wey, wax meel u bannaan ma jiro. Mu'minku laakiin sidaa ma ahayo. Muslimku dembi markuu ku dhac, meel baa u bannaan. Laa ilaaha ila Allah baa difaaci, soomkiisii baa qayb ka difaaci, salaadii baa difaaci, dikrigii baa difaaci, yaqiintii iyo kalsoonidii iyo iimaankii baa difaacaya. Makhaarijtana deetan u furano, meelahan oo dhan buu khayrku ka soo gelgeli. Markuu dembi ka dhaco wuu tukanayaa, markuu dembi ka dhaco sadaquu la baxayaa, markuu dembi ka dhaco jihaad buu gelayaa, markuu dembi ka dhaco qur-aan buu akhrisanayaa. Arrimahaas isaga anfacaya. Laakiin gaalka markuu dembi ka dhaco ma tukanayo soomaa, ma sadaqaysanayo soomaa, xagguu markaa khayrku uga imanaya? Haddii isaga oo gaala dembi ka sii dhaco oo deetana iimaankii kolka hore sixi waayo, laa ilaaha ila Allah iyo ku soo noqon waayo, waxaan kale uu iskala imanaya waxba uma tarayaan. Mushriguna waa sidaa. Marka dunuubtu inaysan ku koobin yaa muhiim inaad ka digtoonaato. Dadka sidaasay naarta ay ku waari doonaan, ehelka naarta wey macnuu sidaa weeye. Balaa saad moodeen maaha gaaloy, man kasaba qof ka shaqaysta sayi'atan xumaan oo waxaaqat ay koobto bihi isaga khati'atuhu dunuubtiisii ay koobto, fa ulaa'ika kuwaasi marka asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye. Halkaasay gelayaan, hum iyagu fiiha naarta dhexdiisa khaaliduuna kuwa waarayaan, inay ka soo baxaan lagama yaabana. Waaladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Dadka dunida markay joogaan iimaanka laga helo, camalka saalixana la yimid, hay jannaday gelayaan, wayna ku waarayaan. Camalka saalixana laba shardi baa loo shardiyaa. Waxa weeye ilaahayna inaad ula jeedo, Nebi Maxamedna waddadii uu maray inaad u marto calayhi salaatu wasalaam. Waa sida. Haddii labada arrimood lagaa helo, sax weeye. Haddaad ilaahay intaad ula jeedo wax garab gelisana, camalkii baan deetan aan sax noqonaynin. Haddii Nebi Maxamed waddadiisa aad kala leexata calayhi salaatu wasalaamna, waddo kale aad ku xirto, isna marduud waa lagugu celin sida uu garo. Waaladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, duq adeerkay wuxuu odhan jiray qur-aanka akhriyayo, aamanuu iyo wacamilu saalixaati kala kari waayey buuri. Bal soo hel qur-aanka meel aamanuu bes laiska dhaafo. Aamanuu iyo wacamiluu way wada socdaan, waa loo kala taag waaya. Idan iimaanku wuxuu ku koraa waa camalka saalixa. Haddaad geed beerato oodan biyo gelinin, oodan suntii lagu beeraya aadan ku shubin, carro fiican aadan u keenin, hawo fiican aadan ku dhufanin, cadceed uusan arkin, ma bixi geedkaas? Ma baxayo. Iimaankuna waa noocaasoo kale un. Qalbiga iimaanka markuu Allah kuu geliya, laa ilaaha ila Allah aada rumayso, waxay laa ilaaha ila Allah ku kortaa ee kugu qurxisaay waa camalka. Amoodin iimaanka keli aakhari uu ku badbaadin. Iimaanka keli aakhari uu ku badbaadinin baa u badan tahay. Maxaa yeelay waa kii nabigu ohan jiray alayh isalaatu wasalaam, naartaa la gelin isagoo iimaanoo laa ilaaha ila Allah baa naarta la gelin, kolkaasaa deetana uu qumudo dhuxul noqon, kolkaasaa laga soo saari doonaa. Soo naartu mayna ku quwaaxin. Marka camalka saalixa ruuxa badbaadiya, iimaankana loo helo sida uu garo. Waaladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaan jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa waarayaane. Waid uga sheekay Maxamedow waqti akhadna aanu qabannay oonu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballan aan ka qaadnay, ballankoodii aan ka qaadnay, kutubtooda ku qornaa. Laa tacbuduuna bian laa tacbuduu inaydaan caabudin ila Allaha boqor mooyaane, waa ballankii. Wa bilwaalidayni waan tuxsinuu inaad u ixsaan samaysaan bilwaalidayni labadii idin dhaleen ixsaanan wanaag, wadilqurbaa qaraabadiina u ixsaan samaysaan ood wanaag u samaysaan, walyataama agoontiina aad wanaag u samaysaan, waalmasaakiini masaakiintiina aad wanaag u samaysaan. Waquuluu dhaha inaad tidhaahdaan buu ballanku ahaa laydinka qaaday, linnaasi dadka xusnan odhaah wanaagsan. Waaqiimuu inaad ogtaan asalaata salaadana aad ogtaan, waatuu inaad bixisaan azakaata zakadana bixisaan, bixiya macnuhu weeye. Uma intaa dabadeed tawallaytum aad jeesateen, xaqii baad ka dhaqaaqdeen, ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka idinka mida mooyaane, afraad yar mooyaane. Wa antum idinkuna mucriduuna fi lqalbi, qalbigiina waabaad ka jeedsateen, dhaqaaqii adinkaana waad ku darteen, qalbigana waabaad ka jeedsateen. Reer Banu Israiil Alla wuxuu ka qaaday ballankan soo socda. Ballankani waxaa Ilaahay keligii inay caabudaan, way diideenoo dibi bay ku bedesheen, waalidkoodna inay u xusaan sameeyaan, Qaraabadiina wanaag u sameeyaan, agoonta iyo masaakiinta u sameeyaan. U fiirso, qaraabada iyo waalidka laga soo bilaabo, qaraabada, agoonta, masaakiinta, ixsaan baa la cabiray. Ixsaanku markaa waa ficil iyaga gaadhaya, laakiin bulshada kale soo maaha. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka waxba ma gaadhsiin kartide, laakiin maxaad ku odhan? Asalaamu calaykum waraxmatullah, weji furan baad ula imanaysaa, hadal wanaagsan baad ku qaabilaysaa. Amaa waalidka waa inaad ixsaan u samayso. Waalidka markaad ixsaan u samaysana, qaraabada waa inaad ku soo xogsiiso. Haddana agoontii waa ducafa, waa tabardari, inaad u ixsaan samayso hadday qaraabadku way ka saxag jiraan. Masaakiintiina deetana waa inaad ku darto. Intaa markaad samaysana, salaadii waa inaad ogtaan baa lagu reer Banu Israa'iil, zakadiina aad bixitaan. Intaa iyadoo la idinkula dardaarmay oo ballankaa laydinka qaaday, maydaan yeelinna, qalbigiinina waad xidhateen, adinkiina waad ka dhaqaaqdeen, in yar oo soo hadha oo mooyaane. Aayaddu marka waxay ku amraysaa arrintii reer Banu Israa'iil laga qaaday, innagana waa ina laga qaaday, waa ina laga rabaa, waa ballan Alla subxaanahu watacaala inaga doonay, inaguna inaynu fulino, keligii inaynu caabudno, deetana dhaqanka noocanana aynu ku darno sida u garo. Wabilwaalidayn ixsaanan, de wanaagga waalidka waad garanaysaa soo maaha? Way inoo iman doontaa, laakiin wanaagga waalidku waa khatar weeye, iska ilaali. Haddaad waalidka ixsaan samayn weyda, caaq baad noqon. Dunuubta waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka marka la joogo lagu caasiyana, cuquuqul waalidayn baa ka mid ah. Nebigu isagoo mimbarka sii fuulaya maalin maalmaha ka mida, Ramadaanna lagu jiro, yuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa ka mid ahaa qof bini aadan ah waalidkii oo waaweyn soo gaadhay, falam yubara lahuma, aan deetana ixsaan u samaynin, naarta Allah ku fogeeyey buu Jibriil ku yidhi. Aamiin buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Marka haddaad waalidka isku taagta, ka war, hawl baa kuu taallaa. Wuu ku soo wici aabbaha, war saas iyo saasaa jirta, odaygu igu soo waashay baad leedahay, rag ku dhalay muula hadlo, islaantiina way asaasay baad u malayno, taleefonkaygu may wala joojinayn buu leeyahay. Waid waqti ka sheeke akhadnaa aanu qabannay miithaaqa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii aanu qabannay, laa tacbuduuna bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudan, ila Allaha, alla u mooyaane, ballankaasaanu ka qaantay. Wabilwaalidayni waan tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan wanaag, wadilqurbaa, qaraabadii inaad u ixsaan samaynaysaan, walyataama, agoontii inaad u ixsaan samaynaysaan, walmasaakiini, masaakiintiina aad ugu ixsaan samaynaysaan oo wax gaadhsiinaysaan. Waquuluu, inaad tidhahdaan, dhaha, linnaasi, dadkana, qawlan odha, xusnan wanaagsan. Waaqiimuu oga salaata, salaadana oga, waaatu zakaata, zakadana bixiya. Uma intaad dabadeed tawallaytum, waad jeesateen reer Bani Israa'iil, waabaad dhaqaaqdeen markii laydin amray, waad dhaqaaqdeen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka midun mooyaan, in yar unba iimaankii xaqii qaadatay. Wa antum idinkuna mucriduuna, waaba jeedsateen xaqiina, qalbigii baad ka jeediseen. Aayadda waxay kale ku jirtaa in ashyaadan Towreed lagaga qaaday, Nebi Maxamedna ballan loo soo diray inay qaadaan ay ahayd, deetana ay jeedsadeen oo ay diideen. Labada tafsiirba waa la mariyaa. Waid waqti ka sheekay markaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhadna aanu qabannay, u sheeg reer Banu Israa'iil, id waqti akhadna aanu ka qaadnay miithaaqakum, ballankiini reer Bani Israa'iilo, bal xusuusta, udkuruu, xusuusta reer Banu Israa'iilo, id waqti akhadna aanu idinka qaadnay miithaaqakum, ballankiini aanu idinka qaadnay, bal xusuusta. Di Maxamed baa loogu soo dhiibaya oo waa sida ballankii waa ka laa tasfikuuna, inaydaan daadinaynin, dimaa'akum, dhiiggiina inaydaan daadinaynin, walaa tukhrijuuna, aydaan saarin, anfusakum, naftiina aydaan saarayn, min diyaarikum, naftiina aydaan ka saarinin, oo nin yahuudi nin kale guriga uusan ka saarin kala baxaynin. Uma aqrartum, aad qirteen oo tidhaahdeen nacam, wa antum idinkuna tashhaduuna, goobjoogayaal baad u haydeen oo xaadir baad u haydeen, awayaashiin baa xaadir baa u ahaa. Kutubkoodii iyo diinkoodii waxaa ugu qornay reer Banu Israa'iil inuusan layn karin, diinkooda saasaa ku qornayd. Waa kow, wax dhiiga inaydaan isku daadinin. Waa qodobka labaad, inaydaan isku duulinoo guryaha aydan kala qabsanin. Arrintaasaa Ilaahay amray, kitaabkoodiina ku amray. Sidii haya bay yidhaahdeenoo way qaateen. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Waxaa dhacay nimanka Yahuudi kitaab bay haysteenoo way yaqaaneen. Waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo bixi lahaa way ka warhayeen, way soo dhaqaaqeen, Madiinay soo degeen. Bani Qayla deganaa niman la yidhahdo Awsi Khasraj u kala baxay. Sayl alcarab waagii la odhan jiray ee duufaanku Yaman ka dhacay, qabaa'ilkii ka soo dhaqaaqay, kasoo qaxootiga noqday, Madiine degay, qayladaasaa ka mid ahaydoo farabadatay, Awsi Khasraj u kala qaybsantay. Yahuudi markay soo degtay magaaladii Madiine ahayd, reer Banu Qurayd iyo reer Banu Nadiir labadan qoys bay ku kala bireen, xilfi bay la noqdeen, gaashaanbuur.
Quraydana Khasraj bay raacday, Aws bay raacday, Nadiirna Khasraj bay raacay. Labadaa qoys markay ku kala biireen, labadan qoysna laba qoys oo cadaawad dheer ay ka dhexaysan yahay oo weligoodba islaayo isbaabiiya, ilaa ay heer gaadheen kolkay yidhaahdeen sidayn u kala geysana waxaan ku garanaynaa annagu haddaan reeban lahay geesiyiin baanu noqon, ragganagu way dhammaadeen, qubuurta ragga ku jira noo tiriya bay yidhahdeen. Nimankiibaa markaa islaynaya, iyaguna xilfi bay la lahaayeen. Dagaalku markuu dhace la islaayo, yaa yahuudigii yahuudiga kala dilayaa. Markii yahuudigu yahuudiga kala dilo oo deetana dagaalkiina uu dhammaado, yaa yahuudi haddana dhexdeeda isqabsanaysaa. Arrintaasina kitaabkoodii iyo diinkoodii mayna ku bannaaneen. Tiibay deetana dib intay uga noqdeen bay carabtii ku ta'aureenoo arrintaasi sameyn inta loo diidanaa arrintaasi marka ahayd. Qaayadda dambe way ka shakay doontaa. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu idinka qaadnay miihaaqakum ballankiinii, laa tasfikuuna dima'akum dhiiggiina inaydaan daadinaynin, walaa tukhrijuuna anfusakum naftiinana aydaan bixinaynin. De qofku naftiisa ma bixinaya, walaalkii gurigiisa inuusan ka saaraynin, min diyaarikum guryihiina. Uma intaa deed aqrartum waad qirteen oo haya baa tiran waad qaadateen, wa antum idinkuna tashhaduuna makhraatibaad arrintaa ka tihiin kitaabkiina inay ku taallay oo nebiyadiinni bele lagaga qaaday, idinkuna aad oofiseen. Mu'miniintuna sidan oo kale weeye, sidaa reer yahuudida looga qaaday yaa mu'miniintuna waxay ballan ku leeyihiin inaysan dhexdoodana dhiigga daadinin, hee guryahana aysan iska bixinin. Sida u galo idan halkaa maxaad ku garanaysaa qoys Soomaaliya oo qoys kale kusoo duulo oo dhul ka qabsaday inaysan kol laba xalaal ahayn, bannaan aanayna noqonaynin. Ree hebel waagaan anagu ree hebel ahayn meesha heblaayo la yidhahday ma joogi jirin baa lagu odhan, intaa annaga haysnayd oo sidan oo kale un haddaad ballankaa jebisaan reer Banu Israa'iil baa noqonaysaan. Sida u garta. Uma antum, uma intaa dabadeed, antum idinku haaulaa iyo haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum naftiinni baad laynaysaan, waa reer Banu Israa'iila. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna waad ku kaalmaysanaysaan calayhim calaa qatlihim wa ikhraajihim nimankaa inaad saartaan oo dishaan, bilithmi dembi baad isu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani collaytan. Wa in yaatuukum xagga kale hadday idin yimaadaan usaara iyagoo lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa shaniga jiraaya muxaramun xaaraan buu idinka yahay calaykum korkiina ikhraajuhum nimankaa saaridoodu iyo in yahuudigu yahuudiga kala saaro uu jiro. Afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi lkitaabi kitaabka barhkii miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna miyaad ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kale miyaad ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man barhkay rumaynayaan barhkay ka gaalooba waxay kale yihiin. Barhkay rumaynayaan waxa weeye yahuudigii lasoo qafaasho waxaa ku taalla kitaabkooda yahuudi inay soo furato, waa kan markaa islaayaan ay soo furanayaan. Barhkay ka gaaloobayna waa dilka dhexdooda dhacaya. Watakfuruuna miyaad ka gaaloobaysaan bibacdi barhka kale? Famaa jazaau man axad abaalkii ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika sidaa minkum idinka idinka mida ilaa khizyun dulli waxaan ahayn miyuu ahaada. Waa dulli wax lagu abaalmariyaa fi lxayaati dunya noloshaan dhow lagu abaalmariyo. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada miyaa yuraduuna waaba loo celin iyagoo sida adduunka loogu dooleeyey ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa ugu daran baa loo celin. Wama allaahu boqorku ma ahan bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan yahuudi alla ma moogo subxaana wa tacaala. Waa tahdiid oo waa laydinka abaalmaray ficilka xunaad samaynaysaan. Macnuhu sidaa weeye. Yuhuuddu intay iska hor timaato iyagii baa lala hadlayaa, waxaad leynaysaan naftiinna, guryihiinna koox baad ka saaraysaan, weliba idinka idinka mid a. Say arrintaasi idinku suurowdo waxaad u adeegsanaysaan dembi iyo colaad oo ah inaad islaysaan barhkiin barhka kala laayo. Xagga kale haddii qof yahuudi yahuudi kale uu qabsado, idinkoo haddana dagaalamaya hal gacan baad ku soo furanaysaan oo waxaad odhanaysaan kitaabka naga hore ku taalla yahuudiga in la soo furto. Qaybta waad rumaynaysaa, qaybta kalena waad beeninaysaanoo yahuudigu yahuudiga inuu dilo kitaabkiinii xaaraan bay ku ahayd, waadna islaynaysaan. Kitaabka barhkii miyaad ka gaaloobaysaan, barhkiina miyaad rumaynaysaan? Haddaba ogaada yahuuday, sida haddii laydinka kari waaye adduunka dulli baa laydinku abaalmarin, aakharana cadaabkii adkaa baa laydiin celin. Adduunka sidaasaa dhacday oo dulli baa lagu abaalmariyeyoo reer Bani Qurayda waa kii la baabiyey nag laga siiyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tii lagu fasaxay waa kii baabiyey. Reer Banu Nadiirna waa kii la qixiyey, kuwan iga soo jeedaa waa reer Banu Nadiir. Waagaasaa Madiine laga soo eriyey.
Markaasay Suuriya iyo Shaam iyo xaggaa soo galeen, say u socdeenba meelaha ku yimaadeen oo deetana adduunka ku firdheen. Macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Uma antum intaa dabadeed idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum naftiinnii baad laynaysaan oo waad isku soo duulaysaan. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka midana waad saaraysaan min diyaarihim guryahooda waad ka saaraysaan. Markaad silaysaan labada qola, qola xoog badan oo qola laga saarayaa guryaha. Tadaaharuuna waad isu kaalmaysanaysaan calayhim calaa ikhraajihim wa qatlihim dadka inaad laysaan ood bixisaan bilithmi dembi aan dagaalku idin bannaanayn iyo walcudwaani collaytan baad u kaalmaysanaysaan. Waxaan inay idiin suuroobo waxaa keenayaay waa dembiga iyo colaadda dhexdiinna taalla. Waa kow. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa kuwa la soo qafaashay tufaaduuhum waad furanaysaan oo xagga kale qaybtu waad rumaynaysaan. Waxaad samaynaysaan yahuudi in la addoonsado sax maahaad odhanaysaanoo intaad hanti ururaasaan yaad soo furanaysaan. Hadda kolkii horena waad leynayseen, ogaada. Waa kow. Wa huwa shaniga jiraaye, meesha caraabta u fiirso, wa huwa shaniga jiraaye muxaramun xaaraam buu idinka yahay calaykum korkiina ikhraajuhum saaridu ikhraajuhum naa'ibu faacil sada masad alkhabar muxaramun mubtada ismu faacil calaykum jaar majruur mutacalliq weeye. Wa huwa shaniga jiraaye muxaramun xaaraam buu idinka yahay calaykum korkiina ikhraajuhum yahuudi yahuudi inay saarto xaaraam buu idinka yahay. Afatu'minuun hadday sidaa tahay marka ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barhkii oo ah yahuudiga la qafaashay inaad soo furataan watakfuruuna miyaad ka gaaloobaysaan bibacdin marka kalena miyaad ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man kitaabka Ilaahay oo barh la rumeeyo badhna laga tagayo waa sidan oo kale, qofku mu'min ma noqonayo. Haddii kitaabka barhkaad rumayso barhkiina aad ka tagto, abadan kitaabku inuu ku kaama noqdo lagama yaabo, iimaankaaguna waa buraya. Mararka qaarkood bay Soomaalidu waxay sameeyeen afcaal aad ka yaabiba inay khatar noqoto. Ruux baa ruux dilaya, mithaal afatu'minuuna bibacdi alkitaab baan raba inaan ku fasiro. Ruux baa ruux dilaya, ama waa dumar ama waa nin. Ilaahay ma gooni abuu ka waajibiyey. Ninkuna waxaa la yidhi 100 halaad ha laga qaado, haweeneydana waa maxay? 50. Labadii reer markay isdilaan waxay xeer ka dhiganayaan si labada reer dib dhibaato uga dhex dhicin ama tabartuba sidan ay ka noqoto in ninkii ninka dila 50 laga bixiyo, 50kii kalena gabadh lagu bixiyo. Sidaas magtimee laga bixi ruuxa. Gabadhu ma addoon lasoo gatay baa gabadh in hebel la yaqaano qoyska ninka ka soo jeeday suldaankooda weliba inuu dhalay laga yaaba. Ninkaas afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi weeye. Magtiisii 100-ka ahayd qaybna waad rumayseen waad bixiseen, waa 50, qaybta kalena maynaa bixin, waad usalax waatiseen. Fuqahaa bay waayeen qoladan kale. Soo kitaabkiina bar lama rumayna bar lama diidin. Waka gabadhaa 50-ka lagu bixiyey ee la 50 baad qaabilsan tahay, 50 halaadoo qaabilsan ma aha. Gabadha xoola la kala gata ma aha, waa gabadh xor ah, iibna ma gasho, beecna ma gasho, waana xaaraan, dhiigna looma bixin karo. Gabadhaasi waa xor nasiiba ah. Ninkaa loo guuriyey meherkeediina way ku leedahay, wayna ka qaadan. Waa kaa ninkana magtiisa 50 baa laga bixiyey, waxaa harsan 50 kale, 50-kaa ma u doonan doonaa qoladii. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Wakaa sida u garo. Xukun kasta oo shareecada islaamka la kala badho oo badhna la soo reebo badhna la diidana noocaasoo kale uu noqonaya, sida u garo. Famaa jazaau man axad abaalkii ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika sidaa oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun dulli waxaan ahayn muuna noqonin fi lxayaati dunyaa noloshaan dhow wa yowma alqiyaamati. Magta la kala qaadanaya waa sida intaana dhaafin. Neefka geeli maanta usuu joogaa 50,000, 80,000, 100,000 u badnaan soo maaha. Marka qaarkood ka bato waa laga yaabaa. Waa laysu imano, xeer baa la samaysanoo neefkii 10,000 baa laga soo qaaday. Xaggan maxaa laga soo qaaday? 5,000 baa laga soo qaaday. Maxaa laga soo qaaday? 7,000 baa laga soo qaaday. Kolka hore neefkii geela way qiimaynayaan. Geel baa ninkan ka waajibay baa 50 halaad baa laga bixin bay ku odhan gabadhan la dilay, ama 100 halaad baa laga bixin bay ku odhanayaan. Halkaa way ku saxsan yihiin, laakiin 100kii halaad may bixinayaan? May. Xeer baa lagu celino calaa neef 10,000 baa laga soo qaaday. Lacagtoo gemidan ubaa deetay ruuxa loo dhiibay. Waxay rumeeyeen in ruuxa 100-ka halaad laga qaaday, way rumeeyeen, laakiin maxay diideen inay jeebkooda wagashadeen? Qiimihii neefku lahaa. Taasay sirrigayaan. Waad saa u garo baa la jeedaa. Cid kastoo waddadood martana way soo gelayeen. Kitaabkoodiiba waxay ku gateen intay wax ka bedeleen adduunya inay soo gasho. Adduunyadaa soo gelaysa ay kitaabka ku gadanayaani waa noloshii dhoweyd.
Maxay gadeen? Noloshii aakhire ee lagu badbaadiyey bay gadeen oo suuqa geeyeen. Kuwaas cadaab Ilahay baa qabsan doona, in laga khafiifiyana lagama yaabana sida ogolo, loona gargaari maayo goordhow markay qiyaamada yimaadaan. Oo diinta Ilahay qalqalluciya oo magac fiican dadka ku dhexlay dhaha Masar ama taajir isnacay oo bilgad oo kala noqdeen, maaragta ya sunnada Ilahay baa sidaa maaha, sunnada Ilahay baa sidaa maaha. Haddaad diinka Ilaahay waddadiisii marin weydo ood maalinba waddadaa doonta aad la marto, Ilaahayna maalinba waddadu doonuu kula maray subxaana wa tacaala. Dagaal Ilahay baad markaa diyaar u tahay, waadna ku halaagsamay, waadna ku guban, fac fiicanna ka tagmaysa. Qofba qofkuu diinta Ilaahay uga dhow yahay, uu kaga dhaqmi fiican yahay, uu adduunkana kaga nolol wanaagsan yahay, aakharana wanaag looga rajaynayaa. Sida u garo, wax ku qasbayaa ma jiro. Diinka Ilahay hadduu kugu cunamo qaado, haddii kaloo waddadaa mari kari weyda aamus, dembi ha gelin, ha iska aamus, sida u garo. Laakiin diinta Ilahay intaad kolban inaad kaga timaado inaad warwareejiso oo maalina tiraa sidana idin bannaan, maalina tiraa sidana xaaraami ka ah, waxaad ku salaynaysaana shahwo ay tahay. Fansalakha minha, waa lagu gubtaa, war ka joog hooy. Ulaa'ika kuwa sidaa diinka u galay ma taqaanaan? Ya kuwii horaan mithaalkaasi, kuwa dambe kaasi ma kuwa dambe dawayar adkaan, kuwa horaan mithaalkaasi waa wadaadka intuu kitaabka wata reerka intuu dhex yimaado odhanaya: maxaan furay kitaabkii, maxaa ku qoran? Ruuxa neefka noocaasi noocaasi in lagu qolo. Ruuxa bini aadamka haddii neef in lagu qolo lagu daweynayo ama geed in lagu shubo lagu daweynayo, laakiin aan la lahayn Ilaahay baa sidaa yidhi, dawada la cuno kama duwana. Haddii laakiin la yidhaha kitaabkana lagu furay, Ilaahay baa kuri neefkaa u gowrac, qur-aankii inaad ka soo saaray, sunnanii inaad ka soo saaraynin, maxay noqon? Inaad kitaabkii saa doonto ka yeeshay, soo maaha? Aduu meeshaa doonto kala soo baxday, sida u garo. Inbaa qiso cajiiba ii sheegay, waan kuu sheegay qisada, magaaladana ma sheega, ma iska daya. Qoladan kitaabka furta ku jiray, gabadh baa xanuunsatay. Hooyadeed baa waxay ku tiri ninka hebel la yidhahdaan u geynayaa, na qur-aan baa lagu akrinaya, iska daa buu ku yidhi. Mayna ka yar ninkii u geysay. Malabka noocaas iyo noocaas ee cad ee saafiga la yidhahdaa dawo ah, malabkaa keen buu ku yidhi. See loo odhan bay tiri, waa loogu meedhi buu yidhi. Malabkii baa la keenay. Malabka markii isaga loo keenay, gabadha aabaheed ugu yeedhay oo loogu yeedhay. Malabkaan gabadha ugu meedhayaa buuri. Gabadhu waa gabadh 20 jir ah. Malabkaan gabadha ugu meedhayaa buuri. Kaasuu ugu meedhi maysa, adigu ugu meedh buu yidhi. Ugu meedhi maayo buu yidhi. Kolka intaa isla dhex marin ba wuxuu war sheekh mamatida shaydaan baa tahay, naga horkac. Hooyadeed buu ugu dhiibonaa malabka bal ugu meedh buu ku yidhi. Adigoo wadaad oo sheekh oo deetana diintii sheeganaya, gabadh 20 jir inaad tana malab baa lagu meedhayaa, ka war. Taadaba uguma meedhida, maxaa tan kuu keenay? Ya soo diinkood ku tumanaysa maaha, waa shahwa. Muxuu cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo diinkii dhannaa dhaafsanaya? Shilimaadka la siinaya laleeyahay sheekh baa kitaabka furay, hoo intaasuu dhaafsanaya. Waxaad la ogaataa arsaaqdu maktuuba inay tahay, imaa maslag wanaagsan bay kugu soo geli, imaa waddo xunaad ku halaagsantan bay kugu soo geli, sida ogo. Waan sheegi lahaa ninka haddaan hadda waan garanayaa, lakin waan iska dig. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtaruu gatay alxayaata dunya, noloshan dhow bay gateen, way soo gateen, bilaakhirati badela alaakhirati, aakhira iska gadayaan, way dibadda ku tuurayaan. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum kuwa alcadaabu, cadaabka kuwa in laga fududeeyaay lagama yaaban, walaa hum yunsaruuna loona gargaari maayo aakhire markay yimaadaan. Walaqad xaqiiqa aatiina waanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaabu kitaabkii baanu siinay, waqafaynaa waanu raacinay min bacdihi dabadeed birusuli ambiya fara badan waanu raacinay. Wa aataynaa waanu siinay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, albayinaat, ayadihii cadcaddaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waanu ku xoojinnay biruuxi lqudusi, Allaha muqadaskaa subxaanahu wa tacaala ruuxdiisii baanu ku xoojinnay, oo ruuxda Ciise loo jeedo ama ruuxda Jibriilba loo jeedo. Afa kulamaa jaa'akum, mar kasta uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay idinla yimaada laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinnu istakbartum waad iskibrin jirteen. Fa fariiqun koox kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan koox taqtuluuna waa badlayseen. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ambiye fara badan baa ka dambeysay. Ambiyadaa ka dambaysay Ciise mooyaane kitaabkii Towraadee bay ku xukumi jireen. Qafayna saasaa loo jeedaa. Nebi Muuse ambiye fara badan baa ka dambeysay reer Banu Israa'iila, laakiin shuruuc gooniya mayna lahayn.
Kitaabkii Towreedaha ee yaalla bay dadka ku xukumi jireen sidii Nebi Muuse ugu fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Ciise yaa kitaab gooni lagu soo jiray dejiyey oo Injiil la yidhaahdo. Injiili markaa waxay ku yar duwaneed xagga wacdiga iyo tarqiiqa qalbiga ruuxa in la wanaajiyo. Arrintaas Injiil aada ugu fiicnayd, arrintaasay la timid. Aayaad cadcadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise waa ugu kaalmeeyey, oo maxay ahaa? Qofkii baraska ah inuu aayar taabto, jirkiisa Alla u soo celiyo, indhoolihii inuu Alla u soo celiyo, kii dhintay inuu Alla u baryo deetana noolaado, uu soo kacba ku yidhahdo, deetana iska soo kaco. Aayaadka cadcad baa Alla ku xoojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaluhu kale isagoo ku xoojiyey waxaa ka mid ah Jibriil oo ruux la yidhaahdo yaa Alla garab geeyey oo macallinkiisii ah oo wax walba la qabanayay. Ama ma ahayd nafta Ciise oo Alla tahiray yaa Alla subxaanahu wa tacaala Ciise jirkiisii geliyey oo deetana waxyigii hawshoo dhanba deetana la qabanaysa Ciise sida u garo. Reer Banu Israa'iilow, ambiyadu markay idiin timaado laba dhaqan baad leedihiin. Ambiyadaasi waxaydaan jeclaan markay idinla timaado, qayb waad beenisaan, waa sidii Ciise iyo Maxamed oo kale aad u gasheen calayhi salaatu wasalaam. Qaybna waad laysaan, oo waa maxay? Waa Yaxye iyo Zakariya iyo ambiyada la midkayna waad laysaan. Reer Banu Israiil waa qoyska keliya ambiyada ka asli weeye ee gawda ka saaray ee welibana laayey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inay dilaan waa isku dayeen, waa ise u soo roobi weyday sida u galo. Markii dambena wayba suneeyeen, suntiina waa ta u dhintay, waa ta nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Banu Israiil dhaqan iyo caadi u lahaayeen culummada inay laayaan. Culummadana waxa laayaa waa laba qoysu. Culummada iyo ambiyada waxa laayaa waa laba qoysu, ima alkhawaarij wa ima alkufaar. Ama khawaarij unbaa laysa oo dadka diinkooda inay kurka ka gurto doonaysa, ama waa gaalo barax tiran unbaa doonaysa dadka inay kurka ka guraan sidaa u galo. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkaanu siinay, Towreed baa lagu soo dejiyey. Waqafaynaa, waan raacino, waan ka dabageynay, min bacdi, isaga dabadii, birusuli, ambiya fara badan oo kitaabkii Towreeda wax ku xukumaya. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciise ibna Maryama ahaa albayinaat, hooyadii baa loogu magacdari layidhi albayinaat, aayaadkii cadcadaa baanu siinay ee kuwaan kuwadda kuu sheegaya, indhihii oo deetana uu soo celiye ah, qofkii noolaa iskaba soo noolaada ah, arrimahay wixii la mid ah. Waayadnaahu, waxaanu nebigaa garab gelinoon ku xoojinay, biruuxilqudusi, Allaha quduska ah ruuxdiisi oo Jibriil ah yaanu garab gelinay addoonkaa Ciise la yidhaahdo, oo deetana malagaas isaga wax walba uu la qabanayay. Afa kulamaa jaa'akum, mar kasta uu idiin yimaada, rasuulun rasuul, bimaa shay laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinnu, istakbartum, waa iskibrinaysiin, sankaa taagaysiin. Fa fariiqan koox kadabtum, waa badbeeninaysiin, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, waa badbaynaysiin. Kitaabka Ilahay markuu soo dejiyo dadka qaata ee ambiyada ah sidaanaa loo galay. Qaybna waa la beeniyey, qaybna waa la laayey, qaybna waa la beeniyey, qaybna waa la laayey. Haddaad adigu rajayso ka warsuuso bicaar inay dadkao dhan ku daba socdaan, sheekh iyo shariif lagu marxabeeyo, aan dhinacaaga weligaa la soo eegin, ka war ma lagaa yeeli? Ambiyadaa ku badbaadi wada sheekh waa la laayay. Qisa cajiib ah halkanay ka dhacday Galabs waagihii hore, 70 sano ka hor ama 60 sano ka hor. Ma aqaana ninkaas, weli waan raadinayaa. Yaa nin caalim oo culammadii deegaanka ka mid ah, Soomaalida ka mid ahaa, yay gaaladu ku qabatay markii la isleynayay. Gaaladaas way xidhxidheen, geed bay ka soo laalaadiyeen, inay dilaan bay doonayaan. Baaskooladiisa buu la soo baxay. Maanta inaad dhimataan waa daw buu leeyahay, waa qasab maanta inaad dhimataan, waa wax la huba inaad dhimanaysaa. Sheekhu yaqiinta Alla siiyey intuu saa u buu aad ugu qoslay. Hadduu walaalaadaaba aad buu ugu qoslo, iskaga aamusay. Maxaad ku qosli buu ku yidhi. Maadaan na dili kara buu ku yidhi, adigu maad na dili kartaa annaga? Aduu makhluuq baa tahay daciife, maabaad na dili kartaa buu ku yidhi. Wuu ka baxay, baaskoolad buu soo qaatay, wuu ku soo noqday, saabuu ugu soo galay. Shinni aad mooddo xagga sare in laga keenay oo koox koox isugu xidhan baa ninkii ku dhigtay. Shinnida iga sii daaya, sii daaya, sii daaya inuu lahaba ugu wardamaysa. Isagiina wuu dhintay, iyagiina faraha laga qaaday. Sheekh Cabdinaasir waa nool yahay, weli ma dhimanin. Ilahay caafimaad taama siiyo, Ilahay caafimaad taama siiyo. Wuxuu iga sheekeeyey culummada in qaybna la layn, qaybna la beenin baan raba inaan ku mithaaliyo. Guunagadaa lagu xidhay, soo guunagada tan maaha, guunagadaa lagu xidhay. Waqtigii Tigreegana way ahayd, iyaga niman kaloo culamaana welibna way ahaayeen. Ood baa la saaro, halkaa kama bixi kartaan baa lagu. Nin wadaadadii meesha ku jira ka mid ah alla bari noo bilaabay, wuxuu buuri qur-aanka intaasoo jeer aan dhammayno. Qur-aankii baanu bilaynay buuri. 70 markaanu meelaha maraynay buuri, iyo inuu Ancaam ii sheegay labadaas ku kala samaysanahay, yuu gaalkiina haystana soo kor istaagay buuri. Saasuu noo soo eegay buuri. Markuu saa noo soo eegay unbuu dhacay buuri qab. Markuu dhacay Yaa lala ordo, xeradii baa la geeyey. Nimankii sii daaya buuri, waa laga sarreeyo kuwii gobolku deetana la soo hadlay. Nimankaa waa sii dayna, go'aanaan qaato weye buuri. Wuu sii daayey. Maxaa kugu dhacay baa lagu wuri. Wadaadadii markaan hor istaagay unbuu wax ka soo baxay oo fallaadhi ihi laabtayda gelay buuri. Markaan sii daayay baa nafis dareemay buuri. Fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qaybna waa la beenin oo waa la dhibi, qaybna waa maxay? Waa la layn. Marka haddaad wadaadto diinka Ilaahay haysato, hamoodin in laguu soo subicaar noqone. Waddadaad martaba waa lagugu xaman oo waa lagugu dhibay. Sidaa uga ambiyana kaaga horreysay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubtannadu, gulfun, way xidhan tahay bay yidhaahdeen, wax gelayaa ma jiro. Bal xaqiiqadu waxay tahay lacanahum Allahu, Allah xidhay, lacnaday dheh, bikufrihim, gaalnimadooda dartood. Nebi Maxamed bay rabaan inay quusiyaan calayhi salaatu wasalaam, ku yidhahdaan waxba annaga hanagu daalin. Oo macnuhu waa maxay? Annaga qalbiga nuguba xidhan yahay, gulf waa xidhan yahay, waa jamcu aqlaf, wuuba xidhan yahayba, oo haddaad si walba noola hadasho inay waxna galaan lagama yaabana. Alla u jawaabo, wuxuuhi qalbigooda uu furay, hadalkaagana way maqlayaan, laakiin tabaaca ku taalla qaybtii fahamka ee xaqa qaadanaysay daamur ba Alla ka saaray, tabaca ku taalla waa la sirdhiyey. Maxaa yeelay waa gaalo aan xaqa doonin inay qaataan. Haddaysan gaaladu xaqa doonin inay qaataan, dabiicadaasaa ku sugan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubuna, qalbiganagu, gulfun, waaba xidhan yahay. Bal dhabtu waxay tahay lacanahum Allahu, Allah lancadalay oo raxmaddiisii ka fogeeya, bikufrihim, gaalnimadooda dartood. Qaliilan, marka aadan u fiirso, faqaliilan, in yar, maa oo aad u yar baad yu'minuuna rumaynaysaan. Waa laqmo oo in yar oo idinka mid ah ama in yar oo xaqa umaad yar qaad qaadan doontaan, waxba rumayn maysaan. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo faqaliilan, in yar, maa yu'minuun, xataa ma rumaynayaan. Wax yar oo xaqa ka mida inay gaaladaasi qaataan lagama yaabana. Wallahu subxana wa tacala aclam.